Salaan kadib, maantay waa maalin kale oo qiimo badan oo ciidanka booliiska iyo dadka Soomaaliyeed ba qiimo weyn iyo farxadba u leh. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, maantay waan ku faraxsannahay inaad booqasho noogu timaado iyo dhagax dhig aanu kaa codsanay inaad maaragtay noo dhagax dhigto xaruntii weyneyd ee ciidanka booliisku uu lahaa ee meesha la dhihi jiray laanta socotada, kormeerna aad noogu samayso xeradii kale ee Cagadhiig, dhismayaashii aanu ka samaynay ayagana oo aan dibdhis fiican aanu ku samaynay. Haddaan warbixin yar aan kaa siiyo xeradan aan maanta aan dhex taagannahay ee noo dhagax dhigaysaan, muddadaas muddo bil gudaheeda ayaanu waxaan ka samaynay muuqaalkan hadda maanta idinka muuqda ee shaqada fiican ay ka socoto. Shaqadaas ama bishaas ka hor waxaa deganaa dad shacaba iyo saraakiil ciidan iyo dad kale oo maaragtay siyaasiyiin intaba isugu jira oo ka shaqeeya maaragtay shaqada dowladda. Xeradan muddo dheer oo intii burburkii ahaydba mayna ahayn, dhaqangab bay ahayd oo mayna ku shaqaynaynin shaqadii ay lahayd ama wixii loogu talagalay kuma ayna shaqaynaynin. Waxay ahayd meel iska burbursan, dadku inteeda badan ay dadweyne ay degeen, inteeda badanee kalena qayb badan oo ayada ka mid ahaana ay biyuhu fadhiisan jireen. Waxaan go'aansannay inaan noolayno oon xeradii dib soo celinno, ciidanka booliisku baahi badan ay u qabeen awgeed. Waxaan magacaabay guddi laba qaybooda, labada qaybood inay xeradii ay tagaan oo ay ka howlgalaan oo ay la kulmaan dadka degan nooc kastay ahaadaan, isugu yeedhaan kulan, ka codsadaan xeradii in dib u dhis lagu samaynayo, shaqo fiicanna maaragtay aan rajaynayno inay qaranka u qaban doonto, la banneeyo, ay ka guuraan xeradaas kuna soo celiyaan gacanta ciidanka booliiska, si aanu maaragtay baahidii ciidanka booliiska ay u qabeen iyo serviskii dadka Soomaaliyeed ee u haysay intaba dib loogu soo celiyo. Runtii waxaan oga mahad celinayaa saraakiishii shaqadaas aan u soo xilsaarnay. Ra-iisul wasaare, waxay qabteen shaqo aada muhiim u ah oo aan maantay lagu soo koobi karin halkan. Waxay la fadhiisteen dadkii, waxay ku qanciyeen in ay maaragtay xeradan ay banneeyaan oo guuraan. Maanaan annagu dadkaas meel aan dejinno umaana hayn, dhaqaale aan ku rarnana umaanaan hayn, laakiin waxaan ka codsannay maadaama baahida maanta taalla ee xero la'aanta ciidamada haysata awgeed inay nala fahmaan oo ayagu ismaareeyaan oo ay tagaan meelo kale oo maaragtay ay ku noolaan karaan ay raadiyaan. Annaguna waqti baanu siinay ku filan. Aad iyo aad baan dadkaas ugu mahad celinaynaa runtii, dadka Soomaaliyeed ee fahmay ee arkay baahida maaragtay ciidanku ay xeryaha ay u qabaan. Intaas kadib waxaa jira xeryo kale oo fara badan oo sidoo kale baahi fara badan aan u qabno. Ayagana waxaan rajaynaynaa haddii aladma ra-iisul wasaare mar dhow inaan ayadana ku soo celin doono gacanta ciidanka, noona dhagax dhigi doontaan, shaqo fiicanna aan ku qaban doonno haddii Allaydmo. Waxaa xeradan cabirkeedu uu yahay maaragtay 150, 150 lagu dhuftay inteeda badan. Ma ahu haynaa annagu oo mana aanaan haynin wax kharasha oo markaas gacanta noogu jiray oo aanu u diyaarinay inaan ku dhisno xeradan, laakiin waxaan aaminay ciidanka booliiska ahaan inaan annagoo kaashanayna ciidanka booliiska dhexdiisa oo annagu isku tashi aanu samaynayno iyo dadka Soomaaliyeed ee ciidanka booliiska maaragtay ciidankoodii ay yihiin, in aan annagoo la kaashanayna inaan dhisi karno xeradan kuna soo celin karno maaragtay serviskii ay u bixin jirtay dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska guud ahaan. Waa ku guulaysanay. Maantay xeradaas waxay maraysaa, derbigeedu wuxuu marayaa, wareejinta derbigu 60% buu marayaa. Guddigii aan magacawnay waxay u soo bandhigeen dad Soomaaliyeed, ganacsata Soomaaliyeed ayay u soo bandhigeen nidaamku siduu yahay, xerada waxa laga rabo iyo baahida aan u qabno inay naga caawiyaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed.
Oo si hagar la'aana maantay xeradaas ciidanka booliiska loo dhisaayo qaybta ugu weyn ka qaatay, ama kulligeedba aan dhihi karno ayaga ayaa maaragtay dhisaya. Haddii la dhaho baabuurta guryaha burburinaysay, waxaa ka dhisnaa meeshan dabaqyo waaweyn oo fara badan. Annaga baabuurtaas shidaalka un baanu ku shubanaynay qaarkood, qaarna shidaalkii iyo macal baabuurkii ayay ganacsatada isugu soo kaayadarayeen. Hadday noqoto bir iyo shamiito, hadday noqoto $1 kamaanaan bixinin bir iyo shamiito iyo carro toona. Xeradaad ujeedo, saraakiishu qof kasta oo muwaadina oo ganacsata ay la fadhiistaan, baahida ay u sheegaan 50% ay ka soo helayeen. Waxaanuna ku rajo weynahay xeradaas inay ku dhammaan doonto sida ugu quruxda badan, annaguna inaanu u abaalgudi doonno dadka Soomaaliyeed, serviskaas aanu siin doonnana inaanu maaragtay ciidanka booliisku ay siiyaan dadka Soomaaliyeedna in aanu sii laban laabi doonno oonu heli doonno xeryo waaweyn oo wanaagsan oo ku habboon inaanu ugu shaqayno dadka Soomaaliyeed. Marka ra'iisul wasaare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsannahay inaad maantay noogu timaado, noo dhagax dhigto oo makhraati aad ka ahaato dadka Soomaaliyeed maaragtay deeqsinimadooda iyo kalsoonida ay isku qabaan iyo sida ciidankooda iyo maaragtay dib u dhiska dalkooda ay u garab taagan yihiin inaad makhraati ka ahaato ayaan maaragtay ku faraxsannahay maanta aad nala soo wadaagto. Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?